Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ay dhegeysan doonta meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa rabay inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima oo ku salaysan gobolka Awdal iyo nabadgelyada ka jirta waayadan dambe. Haddaba waxaa mudan su-aal badanna dadku iska weydiiyaan: maxaa sababay nabadgelya daradan? Nabadgelya daradan waxaa sababay in waayadan dambe jabhado ka soo duulaya dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti, fadhigooduna yahay caasimadda dalka Jabuuti iyo waxa weeye dalka Itoobiya magaalada la yidhaha Ayshaca, ay weerar cad ku soo qaadi jireen gobolka Awdal, taasoo waxa weeye nidaamkan ka jira ee waxa weeye Somaliland na uu dhammaantiiba indhaha ka qabsaday, mar walbana ka andacoonayeen dadka Ilaahay ku abuuray bulshada Gadabuursi ee dhulka degan inay waxa weeye nidaamkaa Somaliland la yidhaahay waxa weeye amniga dalka adkeeyo, taasoo dhag iyo jalaqaan midna loo siin. Horta bulshaweynta Soomaaliyeed waxaanu waxa weeye u sheegaynaa una caddaynaynaa in waxa weeye wax system Somaliland la yidhahay meesha aan ka jirin, ka jiro system qabiiliya oo ku salaysan Binu Axmed. Wax la yidhaah Binu Axmedku waa heshiis ay wada galeen laba beelood oo kala ah beesha Isaaq iyo beesha Ciise waagii dagaaladii sokeeye ee waxa weeye 91-kii, kii unbaa ilaa hadda ee hawshiisii lagu jiraa. Se Ilaahay dadkan uu dhulka ku abuuray ee Gadabuursi iyagu ilaa hadda ee arrimaha noocaasa warba kama hayaan, oo waxayba aaminsan yihiin in la jiro system ama nidaam la yidhaha Somaliland. Taa waxaa markhaati ka ah maalmo dhaweyto waxaa dhacay nin la yidhaha wasiir, nin wasiir sheegta arrimaha gudaha ee waxa weeye Somaliland nidaamka meesha ka jira la yidhaha Cabdalla Sandheere, inuu yidhaha wax la yidhaha nabad ayaanu ka dhalinaynaa ee waxa weeye xeebaha gobolka Awdal, ummad baan waxa weeye gacanta isu saari doonaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, war dadkan gacanta la isku saaraya waa kuwama? Se dadkan la heshiisiinayay halkay ka yimaadeen? Ma intii dalka joogtayba? Ma in cirka ka soo daalatayba? Ma rooxaanba? Inta dalka joogtay sideeduunbay wada joogtay, haba kala badate eh. Sideedana dee gobolka Awdal waa la yaqaan, 95% waxaa degaayay waa beelweynta Gadabuursi, 5%na waa dad abti loo yahay oo Ciise ah, sida Gadabuursiba Jabuuti u dego. Haddaba waxaa mudan isweydiin mudan ee habeen iyo dharaar weeraro gaadma ah baa ka jira gobolka Awdal lagaga soo duulo magaalada Ayshaca iyo dalka Jabuuti. Nidaamka meesha ka jirayna haba yaraatay ee dheg iyo jalaqtoona midna uma siiyo. Haddaba maalin dhaweyta wasiirka iyo wafdi uu watay, anigu wasiir dhihi maaye, ninkaa wasiirka isku magacaabay ee Dhifiq iyo wafdi uu watay ayaa waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhaha nabadgelyo. Nabadgelyadii maxaa ka dambeeyey? 2 beri ka hor ayaa waxa uu sheegayay in odayo gacan isku saaray oo meel wax lagaga seexay. Isla maantana dagaal baa ka dhacay magaalada la yidhaah duleedka magaalada la yidhaah Jiri, iyadoo reerkii Ciise Itoobiya ka soo duulay kuna soo duulay dadkii Ilaahay dhulku abuuray. Haddaba Turkay waxaan u sheegayaa, war wax nabad la yidhaahay ma jiraan, wax system la yidhaahayna ma jiro. Ay Soomaalidu waxay tiraa baa la yidhi, war ninkaan quusan isagaa quusa. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo jira guddoomiyaha gobolka Awdal, ninaan maabtinahay, khayr Allaha siiye, Cabdirashiid Xasan Mataan, oon dee anigu u malayn jirayba dee nin culus oo mas-uula oo waayeela, se waxaan aada ula yaabay isagoo arrimaha noocaasa ka warqaba, odaygaa Dhifiqna waayadanba dhinac socsocday, inuu intuu ku soo noqdo gobolkii Awdal nimankii ka daba hadlay ee waxa weeye joogay ee meesha la yidhaha Jiri na aan hal kelmada waxa weeye aan ka dhigin, Dhallinyartiise Boorama ku sugnayd ee aagga ka timidna dhammaantoodba xidhxidhay. Markaa inaabtagee waxaan leeyahay, wariyow, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dee matolkaabaad u xiniya weyn tahay? War maanta way dhaafsan tahay maalin la yidhaa ee kan tolka ayaan u xiniya weynahay. Maantase nimankaa dhallinyarta eed xidhay waa nimanka cirdigaaga, xiniyahaaga, raganimadaada, jiritaankaaga intaba u dagaalamayay wey. Waa haddii aad raganimo iyo xiniyo inuunad leedahay. Si haddaad weli systemkan qabyaaladaysan ee Hargeysa laga maamulo aad weli wax ka sii sugayso, Cabdirashiid Xasan Mataano, in abti khayr Allah ku siiyo. Si anigu waxaan ku leeyahay, war toobaddu way furan tahay, inta ay goorigoor tahay dib isugu noqo, dadkaaga dhinac ka raac. Nin mas-uulaad ahayd, nin odayaad ahayd, nin aan qaraaba nahay baa tahay. Kulley aniga hadal xun kuu quuri maayo, si adigu siaan aad wax yeeshay ma qurux badnee. Cabdirashiidow, dib isugu noqo. Midda ugu dambaysa, waxaan halkan kala hadlayaa, fariinna u gudbinayaa wiil dhalinyara oo suxufiya oo waayadan dambe abad moodo inuu isagu waxa weeye noqdayba ee waxa weeye gabadha yarayd ee safarka lagu daray ee safarku la culoobay. Waa yarka la yidhaa Suxufi Cishqi. Suxufi Cishqiyo, waxaan ku leeyahay, war waan u jeednaa howlaha aad ku jirto, waan u jeednaa in halganka tolkaa ku jiro aad ka gaabsatay, waan u jeednaa warbaahinta kale ee gobolka Awdal oo dhani wax walba ay sheegaan inaanad adigu hal midha ka sheegin, se waan u jeednaa inaad dhan u janjeedho, dhan u niikinayso. Anigu mid baan kugula talin lahaa, wiil dhalinyaraa tahay, mustaqbal leh. Maantana waan u jeeday dhalinyar badan oo tolka ah inaad intu halkaa soo fadhiisay adu kala abtirinaysay, iyaga oo wata shaashadii waxa weeye ee suxufinimada, kuna hadlayay afkii Suxufi Cishqi. Waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaana, nin dhalinyara oo mustaqbal le baa tahay. Tolku maanta meel buu wada jeedaa, ha ka hor iman. Lacalla haddaanad waxba ku darsanayn, ka aamus, se ha iska hor keenin. Maanta waanu dhaafnay maalintii aan saddexda jufo ee loo kala qaybinayay. Maanta waxaan u dhimanaynaa, u dagaalamaynaa, waa cirdigayaga, waa sharaftayada, waa karaamadayada, waa dhulkayaga. Maanta waxba dhulka nagama yaalaan, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna aan quursanayn, cidna aan waxa weeye dulmayn. Si adigu ha noqon nin tolkii dulma, nin tolkii loo tuumba raaco, nin tolkii iska hor keeno oo magaxxumo qaada ha noqon. Wiil dhalinyaraa tahay, waanadaa iyo taladaa qaado. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygan. Kolley bishii barakaysnayd ee Ramadaanna waxba kama dhinna, dhowr beri baa ka dhiman. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dhulkan Ilaahay inagu abuuray, dhulkan Ilaahay inagu uu mas-uuliyaddeeda ina saaray, jadka jad kusoo abtirsanaynay. Weligayo cid uma sheegan, cidna uguma abtirin. Se waxa weeye ninka dhulka yaga dulmi iyo gardarro iyo waxa weeye kibir noola yimaad, weligayaba kabadhiigle iyo kalax dhunkaaleed waanu siin jirnay. Markaa waxaan leeyahay bulshaweyntay dhegeysan doonta dhammaantiinba, waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.